Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena 10aad ee Microsoft Excel. Cashirkan insha Allah wuxuu la socdaa cashirkii hore aan kusoo sameynay if functionka. Meesha if functionka qaybtiisa labaad ayaan maanta sameyn doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, siina share garey si ay ugu noqoto dhiirigelin, sida kale ay ugu faa'iidaan ardayda kale. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa qaybteena ahayd if functionka ayaan gudageli doonaa. Meeshan waxaan ku haysanaa waxaa ka mid ah waa data school. Datadan waa Sahal Secondary School. Meeshan waxaa arkaysaa waa resultadii iyo totalkii hore aan soo sameynay, average aan soo sameynay. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa grading, waxaa la gradeka si loo hagaajiyo ayaan sameyn doonaa Microsoft Excelka. Ilaa waxaan haysanaa afar qaybood, afartaba insha Allah waan sameyn doonaa. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa waxaa ka mid ah qaybta calculationka, averageka ayaan sameyn doonaa, gradingka ayaan sameyn doonaa. Hadda markaa qaybtan intaan bilaabin if functionka gradeka intaan sameynin, hadda waxaa arkaysaa waa qaybtan, waa qayb aan diyaarsanay gradeka iyo awardkiisa aan sameyn doonaa. Gradekan waxaa lagu sameyn doonaa waxaa kamid ah averageka ayaan sameyn doonaa. Qofka hadda averagekiisa haddii uu ka weynaado ama uu la mid noqdo 60, A plain aan siin doonaa. Haddii marka averageka uu ka weynaado ama uu la mid noqdo 60, 50-ga, waxaan dhihi doonaa B plain. Wixii marka intaa ka hooseeyana C plain aan siin doonaa. Marka hadda waxaan sameyn doonaa qaybta calculation ayaan bilaabi doonaa. Then equal ayaan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, if ayaa dhehaysaa, if then equal to, is equal to, waxaan dhihi doonaa if haddii, for example, open bracket, then waxaan dhihi doonaa meesha averageka ayaad ku dhufanaysa aan haysano, haddii uu la mid yahay is greater than ama is greater than or equal to, hadduu ka weyn yahay ama uu la mid noqdo, waxaan dhihi doonaa 60. Averageka haddii uu ka weynaado ama uu la mid noqdo 60-ga, then waxaan dhihi doonaa waxaa siisaa A plain si aan dhihi doonaa. Shift, double quotationka ayaad la imaanaysaa, openka ayaa dhahaysaa, then double quotation closeka la imaanaysaa, then after that then comma ayaa dhahaysaa. Qaybtan hadda waxaan sameynay waa qaybta koowaad. Qaybta kale labaad ayaan rabaa inaan sameeyo. If aan dhihi doonaa qaybta labaad u sameyno, then open bracket, averageka hadda aan haysano is greater than, hadduu ka weyn yahay ama equal to uu la mid yahay, then waxaan dhihi doonaa 50 aan dhihinaa. 50 markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa, then xogta aan siinayno double quotationka B ayaan siin doonaa, then double quotation closeka ayaad siinaysaa. Then qaybta marka waxaa waaye haddii arguments aa haysto, haddii ay saddex yihiin, laba if aa la imaanaysa. Haddii ay afar yihiinna, saddex if aa la imaanaysa. Qaybta kalena caada loo gelinay. Caadiga qaabka loo gelinaya waxaa kamid ah then ayaa dhehaysaa, then C ayaan iska dhihi, C waa ugu dambeyn C ayaa dhehaysaa, then double quotationka close ayaa dhehaysaa. Then if waxaan dhihi doonaa J3gii oo average ahaa is greater than, hadduu ka weyn yahay ama equal to 60, hadduu la mid yahay, A plain C aan dhihi doonaa. Ama then if haddii, for example, G3 is greater than, hadduu ka weyn yahay ama uu la mid yahay 50, waxaan dhihi doonaa B plain C. Ama wixii marka intaa ka hooseeyana C C aan dhihi doonaa. Systemka wuu fahmi doonaa, below ma dhehayno, laakiin automatically systemka saa ayuu ku fahmi. Then number of open bracketka ayaad xisaabinaysaa. Open bracketka haddii ay laba yihiin, waa laba close in laga hela. Hadday saddex yihiin open bracketyada, saddex waa in laga hela. Hadda waxaan haysanaa waxaa kamid ah kow iyo laba waay, waa laba open aan haysanaa, waa laba close aan la imaanaa. Then shift ayaa dhahaysaa, zero ayaa taabanaysaa, closeka meesha aan ka heli doonaa. After that inta ayaan dhihi doonaa. Inta markaan dhahno, wuxuuna siin doonaa qaybta koowaad gradeka ayaan ka helaynaa. The first person gradekiisa waa C because wuxuu ka hooseeyaa below 50 waaye. Then haddii aan double click siino meeshaasi, hadda waxaa arkaysaa nin walba iyo gradekiisa. Kanada waa 62, A plain waaye because above 60 A waaye. Then kana waa 61, above 60 na waa A still. Kan marka waa qaabka calculation gradada. Haddii ay badan yihiin, haddii ay yihiin xitaa 12, then saa ayaan ku awoodana, ifkaas ayaa ku wadaysaa, saa ayaan ku xisaabaysaa. Qaybta koowaad if functionka qaabka qaybtaas waaye. Insha Allah waxaa kaloo sameyn doonaa qaybta kale labaad ayaan u gudbi doonaa. Qaybta labaad waxaa waaye if function advance ayaan sameyn doonaa. Advanceigan waa meeshan kale, qayb kale ayaan ku haysanaa. Qaybtan waxaa ka mid ah waa Midnimo Hospital staff waaye, waa meel dad shaqaalaba dadkani. Then waa magacyadooda iyo qof walba iyo fadhiga ciwaankiisa ama titleka ku fadhiyo. Intana waa lacagta inta la siiyo bishii, that is the monthly salary. Inta marka waxaan rabnaa inaan sameyno salary incrementiga iyo total salary aan rabnaa inaan sameyno. Intaan sameynay marka meesha waxaa ku yeeshay qayb kale. Qaybta kale ku yeesha waxaa ka mid ah qofka marka according waxaa lagu siin doonaa percentage waaye. Percentageka lagu siinaya waxaa ka mid ah haddii qofka technician hadduu noqdo, percentagekiisa 25% ayaa marka increment loo sameyn doonaa. Then haddii uu nurse noqdona, then 20% increment loo sameyn doonaa. Haddii uu surgeon noqdona, 30% increment loo sameyn doonaa. Inta badan haddii aan haysano cella calculation lagu sameeyo cella kale fara badan, inta badan waxaan isticmaali doonaa absolute cell reference waxa lahay ayaan sameyn doonaa. Absoluteka waxaa la dhahaa waxaa waaye tusaale Absolutena waan dhigan doonaa. Absolute waxaa lahaa waa cell reference lagu sameynayo. Cell marka reference lagu sameeyo, waxaa ka mid ah cellka hadduu ahaa A2 gaasi, haddiina la marka absolute cell reference ka dhiga, waxaan gelin doonaa sign dollar before the letter, letterda horteeda sign dollar aan gelinaa, lambarka hortiisna sign dollar ayaan gelin doonaa. Had tusaale ahaan A2 ga markaan saa ugu dhigno absolutekaasi, shift aad qabanaysaa, four ayaad qabanaysaa. Shift four markaa qabato, sign dollar ku imaanaysaa, then A ayaa dhahaysaa, shift haddana fourga ayaa taabanaysaa, then waxaan dhihi doonaa two. Hadda marka cellka markuu soo noqdo, waa cell absolute. Absolutekana badnaa inta badan waxaa loo isticmaalaa haddii percentage calculation markaan sameynaya ama cello kale caadi ah, cello kale lagu dhufanayo. Haddii marka meesha maxaa dhaca marka haddii aan absoluteka isticmaalin? Absoluteka haddaadan isticmaalin, waxaa dhici doono cellka calculation uu ku sameynaya qofka koowaad ayuu ku siin doonaa, laakiin wixii ka dambeeya wax jawaab kuma siin doono. Taas marka absoluteka intaasuu kaa anfici doonaa haddii marka hal cell, cello badan had, because markaa fiiriso technician inta way ku badan yihiin, nurse sidoo kale, a lot of nurse haysanaa. Calculation noocaas markaan sameynayno, inta badan waa absolute aan ku isticmaalana. Haddii percentage uu yahay, fraction ama normal number hadduu yahay oo separate ahaan uu yaalo, absoluteka ayaan adeegsan doonaa. Absolutekana qaabka lagu keenana waan ku tusay. Hadda markaa cellka ayaan markaa absolute inaan ku sameyno. Hadda cellka markaan fiirino, kan percentage kan waxaa waaye B20 waaye. B20 waasi, B20 waxaan ka dhigi karnaa absolute. Waxaan uga dhigana waxaa kamid ah sign dollar B sign dollar 20 uu noqonaa. Hadda marka calculations u sameyno, salary increment intii lagu sameeyey ayaan rabaa inaan ogaano. After that markaan intaa helno, then total salary update kana waan sameyn doonaa, because salary qofka uu haystay increment qaabka lagu sameeyey totalkooda waan xisaabi doonaa insha Allah. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa salary incrementiga inta loo sameeyey according to position. Then waxaan la imaan doonaa qaybta equalka ayaan la imaan doonaa. Then waxaan dhihi doonaa qaybtaasi ayaad imaanaysaa, equal sign ayaan dhihi doonaa, if aan dhihi doonaa, if haddii, for example, shift waxaan dhihi doonaa open bracket, then titleka aan haysano meeshaasi, titleka of the first person equal to hadduu la mid yahay, then waxaan dhihi doonaa qofkaasi hadduu noqdo technician, technician hadduu noqdo, waxaan dhihi doonaa is equal to, if haddii, for example, B3 ga titleka ahaa technician hadduu noqdo, then waxaan dhihi doonaa cellka aan haysano ahaa B20 ga absolute ayaan gelin doonaa. Shift fourga ayaa taabanaysaa, let numberka gudihiisna before letterga iyo before the number, numberga hortiisna waxaan gelin doonaa sign dollar gelinaysaa. Then times waxaa ku dhufanaysaa, marka times waxaa ku dhufanaysaa the salary uu qaadanayo. Then if waxaan dhihi doonaa B3 gii ahaa titleka qofkaasi equal to technician hadduu yahay, waxaa ku dhufataa technician percentage 25% times C3 ugu dhufo ama. Then if aan dhihi doonaa haddana, for example, open bracket, then waxaan dhihi doonaa meesha titleka ahaa, meesha title of the first person aan ku dhufanayna B3 ga ahaa equal to hadduu la mid yahay, then waxaan dhihi doonaa nurse hadduu yahay, nurse aan dhihinaa, nurse hadduu noqdo, then comma waxaan dhihi doonaa meesha nurse percentage-ka loogu daray wuxuu ahaa 20 percentage. 20 percentage kaas waxaan gelin doonaa absolute aan gelinaynaa. Then shift sign dollar four, then shift sign dollar four taaw sign dollar soo keensto. Then times waxaan ku dhufan doonaa, waxaa ku dhufanaysaa times the salary uu qaadanaya aan ku dhufan doonaa ama comma ayaa dhahaysaa. Then qaybta kale saddexaad ayaan gudbi doonaa. If aan dhihi doonaa, then shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa titleka aan haysano, then titleka waxaa waaye nurse waaye. Haddii equal uu la mid yahay, waxaan dhihi doonaa isagana surgeon, qaliin hadduu la mid yahay, qofka qaliin uu sameynaya surgeon aan dhihinaa. Surgeon hadduu noqdo, then close quotation. Then waxaan dhihi doonaa meesha percentageka surgeonka ayaa imaanaysa 30 percentageka. Waxaan gelin doonaa absoluteka, waxaa gelinaysaa shift fourga taabo, sign dollars oo keensto, shift fourga ayaa taabanaysa, sign dollars oo keensto. Then times waxaan ku dhufan doonaa timeska shift eight waaye. Times waxaa dhehaysa marka salary uu qaadanayo ayaad u xisaabaysaa. That marka waan bognay qaybta koowaad ilaa iyo qaybta ugu dambeyso. Waxaan xisaabi doonaa number of open bracketyada aan isticmaalnay: kow, then labo, then saddex. Waxaan la imaan doonaa waa saddex close waaye. Shift aan dhihi doonaa kow, labo, saddex dhehaysa. Inta markaan dhahdo, inta ayaan dhihi doonaa. Inta markaan dhahno, hadda qof walba percentage increment inta loo sameeya kusoo bixi doonta. Haddaan hoos u wadno, then waxaa arkaysaa nin walba iyo incrementiga inta loo sameeyey ayaan heli doonaa. Kan waxaa loo sameeyey waa 600 waaye, $600 loo sameeyey. Kanna waxaa loo sameeyey intaasi. Nin walba marka, nin walba Intii increment dollar ahaan loogu sameeyey ayaa meesha lagu siin doonaa. Lacagta dollarkana waa bedel kartaa, dhib ma lahan. Haddaa rabtan sidaa ku dhaafi kartaa. Then lacagta dollar markaa bedelaysid, inta imaato ayaa waxay imaanaysaa currency ayaa ka rabaa dhahaysaa. Automatically lacagtaada waxay ku noqonaysaa currency-ga. Decimal place-kana waa iska goyn kartaa, meesha ayaa taabanaysaa. Haddii aragto inaad ku dartaa, meesha ku daraysaa, automatically, dhib ma laha. Then meesha hadda waxaan helnay waa lacagaha incrementiga inta loo sameeyey ayaan inta ku haysanaa. Hadda waxaan rabnaa marka inaan helno the totalka lacagta salaryga incrementiga intaas loogu sameeyey, laakiin total ahaan ma hayno. Salarygii hore uu qaadana intaan waaye, laakiin increment ahaan inta loogu daray intaas waaye. Then total markaan helayno, then equal aa dhahaysaa. Equal markaa dhahdo, then waxaan dhihi doonaa sum aa dhahaysaa, isku soo dar, shift open bracketka. Then waxaan dhihi doonaa inta labadaas isku soo daraan dhihnaa, intaan dhihnaa. Inta markaan dhahno, waxaa isku soo dari doonaa total amountiga update waaye. Lacagtan waa lacagta updateka qofku uu qaadan doono. Hadda haddii uu dhakhtar ahaa, 4500 uu qaadanayay, 1300 loogu daray, 5000 iyo waxba u noqonaysaa. Intan waa lacagaha updateka loogu sameeyey, intaas waaye. Kan waxay ku saabsantaa waxaa waaye waa if functionka waaye, laakiin qaybta kale saddexaad ayaan sameyn doonaa. Qaybta kale waxaa ka mid ah meeshan waxaan haysanaa waa Madina Lodge and Restaurant. Meeshan waa lodge waaye. Lodgekan ayaan marka calculation aan ku sameyno. Si marka lodgeka calculation ugu sameyno, accordingly marka waxaan adeegsan doonaa, accordingly lodgeka marka calculationka waxaan ku sameyn doonaa waxaa ka mid ah qayb waxaan haysanaa la dhahayo waa single room, waa double room iyo VIP. Qolalka waa ay kala yihiin qolal jiifyada. Hadda waxaan haysanaa waa room ID, qolka numberkiisa, guest name, qofka marka qolka kireysanayo, number of dayska uu jiifanayo, then roomka statuska haddii uu yahay double, D-da waxay u taagan tahay waxaa waaye waa double waaye. Then S waxaa waaye single waaye. Then V waxay u taagan tahay waa VIP waaye, V-daas waaye. Hadda waxaan rabnaa marka calculation aan ku sameyno room charge. Waxaa lahay room charge-ka waxaa waaye, room charge-kaasi waxaa lagu xisaabi doonaa according to qofka iyo positionkiisa ayaa lagu xisaabi doonaa. Tusaale waxaa ka mid ah qofka marka haddii uu kireysto qol double ah, then lacagtiisa number of days lagu dhufan doonaa. Haddii marka single uu noqdo, according to number of days lagu dhufan doonaa. Then haddii VIP uu noqdo, lacagta VIP da ayaa lagu dhufan doonaa. Hadda meeshani waxaan xisaabi doonaa qofka accordingly qolka uu kireysta ayaa marka lacagta lagu xisaabi doonaa. Meesha marka lacagaha calculations aan u sameyno, if functionka ayaan adeegsan doonaa. Si aan u adeegsano, equal ayaan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, if aan dhihi doonaa haddii, for example, shift open bracket. Tanna waa la mid waaye. Ayadan waxaan isticmaali doonaa absolute-kaasi haddii aan kusoo sameynay ayaan ku sameyn doonaa. Why? Because celladan waa separate waaye, keliyooda ma aha. Laakiin haddii inta ku dhex jiraan, automatic waaye, laakiin haddii separate ahaan ayagoo badan inta lagu dhufanayo, absolute-ka qasab waa, lagama maarmo in la sameeyo. Then equal markaan dhahno, if aan dhihi doonaa, is equal to if waxaan dhihi doonaa meesha room statuska hadda aan haysano. Then waxaa dhehaysaa is equal to D8 oo room statuska is equal to haddii uu la mid yahay, then D ayaan dhihinaa, shift quotation, then D haddii uu la mid yahay, waxaan dhihi doonaa is equal to, waxaan dhihi doonaa if haddii, for example, D8 ka roomka ahaa qolka haddii uu noqdo D, then waxaan dhihi doonaa, waxaan sameyn doonaa lacagta ayaa waxaa lagu dhufanay number of dayskaasi. Then waxaan dhihi doonaa lacagta single doubleka lacagtiisa oo ahayd 130, waxaa waye $30 waaye, per night loogu dhufan doonaa. Times waxaan ugu dhufan doonaa waxaa ka mid ah number of dayska qofka uu jiifanaya ayaan ugu dhufan, number of dayska ayaan ugu dhufan doonaa. Then waxaan xisaabnay qaybta kood. If D8 kaasi aan haysano equal to hadday la mid tahay doubleka, hadday la mid tahay, then waxaan dhihi doonaa B3 ga oo doubleka ah chargekiisa times number of dayska ugu dhufaan dhihi doonaa. Ama waxaan dhihi doonaa if aan dhihi doonaa haddii, for example, shift open bracket, waxaan dhihi doonaa qolka room statuska equal to haddii uu la mid yahay, then waxaan dhihi doonaa S aan dhihinaa, single room hadduu yahay qofka qolka uu kireysanayo. Then waxaan dhihi doonaa lacagta single roomka ah ayaa waxaa ugu dhufan doonaa, waa singleka ayaa waxaa ugu dhufan doonaa times kuwa reference gadaalan gelin doonaa. Then times waxaan dhihi doonaa times number of days ugu dhufan dhihi doonaa, number of timeska number of dayska ayuu ugu dhufan doonaa. Ama comma, if aan dhihi doonaa haddii, for example, shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa room statuska aan haysana equal haddii uu la mid yahay, ayadana waxaan dhihi doonaa S, waxaan dhihi doonaa V aan dhihi doonaa, waa VIP hadduu uu qofka kireysto. Then waxaan dhihi doonaa lacagta uu haysto ahayd VIP ga $45ga times waxaa lagu dhufan doonaa number of dayska qofka ugu hore ku dhufo inta systemka saa fahmi doona. Then intaan markaan gelino, inta markaa closeka aan gelinin, then Waxaan gelin doonaa absolutekaas ayaan gelin doonaa. Sidaan kuu sheegay, absolute waxaan gelin doonaa waxaa kamid ah waa cellada percentage ayaan gelin doonaa meesha aan ku haysano lacagaha. Then shift sign dollarga ayaad gelinaysaa in between the letter and in between the number ayaad gelinaysaa, sign dollarga ayaad gelinaysaa. Then qaybta koowaad qaybtaas waaye, qaybta labaadna waa B2, waa kan ayadana shift sign dollar geli, sign dollar B sign dollar two ayaan gelin doonaa. Then qaybta kale saddexaad waxaa waaye B4 waaye. B4 ka ayadana waxaan gelin doonaa waa percentage, shift sign dollar gelinaysaa, B sign dollar four ayaan gelinaynaa. Sign dollar four markaan gelino, automatically waxaa arkaysaa marka. Then if D8 kaasi is equal D hadduu noqdo, lacagta waxaa ugu dhufataa single roomka, double roomka lacagtiisan times number of days ka ku dhufaan dhihi doonaa. Ama if waxaan dhihi doonaa D8 ka S hadduu noqdo single room, waxaad dhehaysaa marka B2 oo lacagtiis times C8 number of days oo ku dhufo. If waxaan dhihi doonaa D8 kaas is equal to VIP hadduu noqdo, waxaa ku dhufataa VIP ga lacagtiisa times number of days qofka u jiiftay ugu dhufaan dhihi doonaa. Tusaale hadda waxaan dhihi doonaa waa intaasi. Then number of open bracket ka ayaan xisaabinaa, kow, labo, saddex. Waxaa waa inaan la imaanaa saddex close, kow, labo, saddex ayaan dhihi doonaa. After that, inta markaan dhahno saddex close iyo saddex open waaye. Saddex open markaan dhahno, inta ayaa dhehaysaa. Inta markaan dhahdo, hadda waxaa arkaysaa nin walba iyo lacagtiisan. Haddii marka aan hoos u wadno, then lacagtan waa lacag dollar eh, dollar waa inaan u bedelnaa. Okay, currency-ga ayaad ku dhufanaysaa, lacagta waxay ku noqonaysaa currency. Then meeshaad markaa fiiriso, qofkaa fiiri had tusaale ahaan qofka markaa fiiriso 248 waaye, because double waaye lacagta doubleka calculation ugu sameyna aan fiirina. Marka tusaale ahaan had equal markaan dhahno, calculation fiiriya lacagta hadda ninkan double waaye, doubleka waxaa waaye 8 days waaye. Times haddaan ugu dhufto, shift times haddaan dhaho, doubleka lacagtiisa waxaa waaye waa kan. Kan haddaan dhaho, okay, intaan dhihi hadda waxaa arkaysaa 24 $248. Hadda haddii marka qaybta kale aan aadaya iyadana, then waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan hadda VIP kan hadda waxaa arkaysaa VIP waa 21 days oo jiiftay, times VIP lacagtiisa ayaan ku dhufan doonaa. VIP lacagtiisana waa $45. Inta haddaan dhaho, then waxaa la rabaa 945 inay soo baxdo. 945 way kusoo baxdo, waa kaasi. Qaybta marka waxay qaybtan waa if function. If function waxaan u isticmaalno waxaa kamid ah because waa hal costigaan haysanaa ama lacagta qiimaha hal waaye, laakiin intan intaasoo jeer ay soo laabanaan because dadka way kala duwan yihiin, nin walba iyo wuxuu codsaday number of dayska accordingly ayaa lagu dhufan doonaa. Qaybtaasi waa qayb kale ayadana aanu isticmaalayna if function. Waxaa kaloo kutusi doonaa ugu dambeyn qayb kale ee saddexaad, ugu dambeynta ayaan kutusi doonaa. Meeshan waa qayb kale ayadana saa u fahanto aan ku siinayo. Qaybtan waxaa waaye waa Hayan Company for Tea Transportation. Meeshan dadkan waxay dhoofinayaan tea ama shaah ayay dhoofinayaan. Then use if function, waxaad isticmaashaa if functionka to calculate the transport cost, saan u xisaabno transportation costiga aan u xisaabno. Then transportation costiga saan u xisaabno accordingly marka waxaa lagu xisaabi doonaa per kg ayaa lagu xisaabi lacagtaasi. Lacal marka qofkaasi kg-giisa hadduu noqdo, haddii uu noqdo Kenya waa $5 lagu dhufan doonaa. Haddii uu noqdo Sudan, hadduu noqdo $8 per kg lagu dhufan doonaa. Haddii Tanzania uu noqdo, waxaa lagu dhufan doonaa $10 lagu dhufan doonaa. Meesha marka waxaan rabnaa inaan ku sameyno calculation anagoo isticmaalayno area ayaan ku dhufanaa. According to area ayaa lacagta loogu xisaabi doonaa. Haddii area Kenya uu noqdo, lacagta Kenya loogu dhufan. Haddii Sudan uu noqdo, lacagta Sudan loogu dhufan. Haddii Tanzania uu noqdona, lacagta Tanzania loogu dhufan doonaa. Hadda markaas aan u bilaabno qaybta if functionka, equal ayaan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa if ayaa dhahaysaa. Hadda waxaan rabnaa markaa inaan bilaabno qaybta practice aan u bilaabno. Hadda area ayaa nalagu siin doonaa. Tusaale hadda areaha qofka Kenya hadduu noqdo, lacagaha xisaab loogu sameeyo. Hadda practical saan u sameyno, qaybta imaw, then equal sign aan dhihi doonaa. Equal sign markaan dhahno, if ayaan dhihi doonaa. For example, if open bracket, waxaan dhihi doonaa area aan haysano equal to hadday la mid tahay Kenya aan dhihi doonaa. Shift quotation, Kenya hadday la mid tahay, then quotation close aa dhahaysaa. Then ayaan dhihi doonaa if, waxaan dhihi doonaa ee tanki area ahaa equal to Kenya hadday noqoto, then waxaan dhihi doonaa number of kg times intii per kg lacagta aan ugu dhufan doonaa. Times waxaan dhihi doonaa lacagta Kenya waa $5 waaye. $5 gaas waxaan gelin doonaa reference ayaan gelin doonaa. Absolute-ka ayaan isticmaali doonaa. Shifta sign dollar ayaad gelinaysaa, kana sign dollar ayaan gelinaynaa. Then times waxaa ku dhufanaysaa number of kgs ka aan haysana oo ku dhufaan dhihi doonaa. Then if a 10 Areaga hadday la mid tahay Kenya, then waxaan dhihi doonaa B5 ka ahaa Kenya qiimihiisa inta la charge gareynaya times number of kg intuu kaga jira meeshan ayaan sheegi doonaa. Ama qaybta koowaad waan sameynay, qaybta labaad if aan dhihi doonaa, shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa areaga aan haysto equal to hadday la mid tahay quotation oo open ka fura, then waxaan dhihi doonaa Sudan aan dhihi doonaa Sudan. Areaga hadday noqoto Sudan, then waxaan dhihi doonaa lacagta aan haysana Sudan waa $8 waaye. $8 waxaan gelin doonaa referencega absolute aan gelinaynaa, sign dollar geli, shift four iyo shift four ayaad gelinaysaa, then times waxaa ku dhufanaysaa number of kgs. Number of kg ga waxaa waa inta first person ku dhufo ama qaabta ugu dambe ayaan sameyn doonaa. If aan dhihi doonaa, then shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa meesha areaga aan haysana haddii ay la mid tahay, then quotation waxaan dhihi doonaa hadday la mid tahay Tanzania, Tanzania, then areaga hadday noqoto Tanzania, then close quotation ka samey. Then waxaan dhihi doonaa marka lacagta Tanzaniaga reference noo geli, then shift dollar noo geli four, then times shift dollar noo geli fourga, times waxaan ugu dhufan doonaa shift times waxaa ugu dhufataa number of kgska aan haysan ayaan ugu dhufanaynaa. Waan ku dhufano, then after that number of open bracketka ayaan xisaabinaa, kow, laba, saddex waaye. The number of closeka waa saddex inaan la imaanaa waaye. Saddex close aan ula imaano, then shift aa dhahaysa, close koowaad, labaad iyo saddexaad aan dhihi doonaa. After that inta ayaan dhihi doonaa. Inta markaan dhano, then automatically wuxuu noo xisaabi doonaa lacagaadka ayuu noo xisaabi doonaa. Aan aragno marka lacagaadka hoosaan u wadi doonaa. Double click haddaan siinano, automatically wuu fahmi doonaa systemkeenan, qaab automatic ayuu fahmi doonaa. Hadda wuxuu sameyn doonaa lacagta Sudan. Hadda for example tan linekan aan tijaabina. Hadda waxaan haysan waxaa kamid ah number of kgs waxaa 996 9650 waay. 9650 hadda haddaan dhaho equal sign aan dhihi number of kg waxaa 96 9650 times waxaan dhihi doonaa shift times waxaan ku dhufanaynaa times Kenya lacagta qiimaheeda ku dhufanaa. Okay, haddaan dhahno waa 48 250, 48 250 waa markaas kusoo baxday. Automatically calculation walbana saa ayuu kugu sameyn doonaa. Hadda cashirkeena insha Allah meesha ayuu ku egyahay. Haddii lacala aad wax fahmi waysay, commentiga qaybta ayaad igula wadaagi doontaa, ama haddii kale waxaad naga soo weydiin kartaa qaybta kale Telegram groupka su-aal ama waxaa qabtana meesha aad igala socon kartaa. Cashirkeena insha Allah meesha ugu dambeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.